Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiiye oo loo garoorogayay madaxweynaha mustaqbalka oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladii colaadeed ee ka dhacday Hawd, taasi oo labadii bilood ee colaaddu dhex martay lagu heshiisiiyey magaalada Burco.
Waxaan soo dhoweynayaa marka u horeysa dhaartaas iyo heshiiskaas labada beelood ee walaalaha ah ee Burco beryahanba uu khilaafku ka dhex taagnaa, dhaartaa la isu dhaariyey baan aad u soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo marka horeba uu inaga yeelay dad isku asal oo meel ka soo wada jeedo, walaalo oo gogol ku wada fadhiya oo isku ab iyo isku isra, shaqaaqadu weligeedba way dhici jirtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mar haddii intaa maanta ka qayb qaadatay ee ku soo afjartay in heshiis ay dhex dhigaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay, isuna dhaariyey, aad baan ayagana maaragtay u bogaadinaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay labadaa beelood ha la ilaaliyo dhaarta. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mazuula." War ballanta ilaaliya. Ballantu waxay ka mid tahay waxyaabaha la isweydiinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ilaalinaya ee la isweydiinaya bay ka mid tahay. Marka aad baan runtii idinku hambalyaynaya dhammaantiinba cid kastoo ka qayb qaadatay wada hadalka iyo heshiiska iyo nabadeyntaas labadaa beelood ee shaqaaqadu dhex martay walaalaha ah. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ayagana waxaan ku dardaarmayaa inay ballanta iyo dhaarta inay ilaaliyaan, maadaama ay yihiin dad isku isir oo isku ab oo meel ka soo wada jeedo, inan iyo abtig iyo walaalahooda. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala anaguna waa idiin soo ducaynaynaa Ilaahay idankii, waxaasi dubya u dhicin baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waa horaha looga socdo, dad isku mid oo meel kala tegaya ma nihin insha Allahu tacaala. Intaasaan ayaga idinku dar ayaan idinku baaqaya insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashada ka dhacday qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland ee maamulka Puntland ka hirgeliyey.
Tan kale, doorashadan ka dhacday maalintii dhoweyd gobollada bariga ee Somaliland, runtii waa ayaan daraan u arkaa, iyo runtii inay ka gaabiyeen xukuumaddu ay ka gaabisay gobollada bariga runtii, iyo wacadfur ku yimi solaadiinta beelaha bariga ee la ballamay xukuumadda. Runtii waxaan u arkaa iyagana inay wacadfur iyo barifur ku sameeyeen oo ay doonayaan inay dhagax laba shimbirood ku wada dilaan. Arrintaasina socon maysa baan leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaas waa ayaan darre aad u weyn, way dhacday, ha laga digtoonaado ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Somalilandna waxay ku tahay markaa sumcad xuma ayay u tahay in maanta ay Puntland ka qabsato deegaanadeedii, doorasho degaan ay ka qabsato, sumcad xuma ay nagu tahay runtii. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga fiirsado, wixii markaa laga yeelayana ha la isaga yimaado baan leeyahay. Deg degna xukuumadda waxaan ugu baaqaya in arrintaas si deg dega wax uga qabato.
Gabagabadii, siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiiye ayaa waxa uu ka hadlay doorashada ka socota dalka Turkiga oo mar kale loo dareeri doono maalinta berita oo ku beegan 28-ka bisha.
Arrinta kale doonaya in halkan ku soo koobo iyadana waxa weeyaan doorashadan Turkiga ka dhacaysa runtii maanta waxa weeyaan waa saameynta ugu weyn caalamka. Maraykanka ugu horreyn jiray xagga doorashooyinka markay yimaadaan saameynta caalamka, laakiin waxaa hormaray maanta Turkiga ayaa hormaray, muujiyeyna dimuqraadiyaddii ay reer galbeedku inta badan ay beenta ka sheegi jireen. Ayagu inta badan waxay ku jiraan riyo beena ee reer galbeedku iyo hurdo aanay ka toosayn runtii. Waxaanay ka kici doonaan hurdada maalinta Axadda uu soo baxo Erdogan baa leeyahay, ay ka kici doonaan hurdada reer galbeedku. Waxaan leeyahay hadday tahay Somaliland iyo caalamkaba cashar in laga barto doorashada Turkiga ka dhacaysa baan aad maaragtay u soo jeedinayaa. Waxaanan ugu ducaynaya insha Allahu tacaala inuu soo baxo madaxweynaha qaranka ee la yidhaahdo Erdogan ayaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna aynu garab istaagaynaa, waayo waa nin runtii dalkiisa iyo dadkiisaba yacni gaadhsiiyey meel wanaagsan, aynu ognahay halkuu gaadhsiiyey iyo halkuu ka soo bilaabay. Waxaan leenahay haloo duceeyo, ha la barbar istaago insha Allahu tacaala. Reer galbeedkana waxaan leeyahay hurdada iyo riyada khiyaaliga ah ka kaca baan leeyahay, riya beenaadda ka baxa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.